Bismillaahi amaa bacd. Muhiimadda ma ahan un in salaada la dugto, laakiin muhiimadda waxay tahay salaada aad dukanaysa miyaa laga aqbalay? Waxaa laga yaabaa qofka sanadooyin badan inuu dugto, hal salaadna laga aqbalin. Sidee bay ku timid? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo maalin masaajidka jooga waxaa soo galay nin saxaabi ah. Markaas ayaa salaada markuu dhameeyey kadib wuxuu u yimid nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa wuxuu ku yiri kadib saxaabigii: "Bax, laabo, maadan dukan ee mar labaad duko." Saxaabiga wuu baxay, wuu dugtay. Markuu salaada dhameeyey kadib ayaa nebiga uu u yimid. Kadibna nebiga wuxuu ku yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Bax, laabo, maadan dukan, mar labaad duka," buu ku yiri. Ilaa markii saddexaad markuu ku yiri kadib sala Allahu calayhi wasalam ayaa kadib buu u bandhigay sida ay loo baahan yahay salaada in loo dugto. Wuxuu tilmaamay nebiga in salaada loo baahan yahay in lagu degnaado, lagu xasiloonaado, lagu khushuuco, sababtoo ah ruuxa salaada waa khushuuc. Ilaahay wuxuu leeyahy caza wajal: "Qad aflaxa almu'minuun." Waxaa liibaanay mu'miniinta. Waa kuma? Waa kuwa ku khushuucaya salaadooda. Ilaahay waxaan weydiisanayaa caza wajal aniga iyo idinkay itafaafisa xadiiskan inuu salaadooda aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.